Maruu raadinayo, maruu rubuca doynayo, maruu rudho, maruu ramsadiyo, maruu ruquusayo, iyo maruu rifayu isaga raalligelinayo, iyo maruu bacdaa lagu dulrogay ruga ku aroosho uu kafarash uu faaradkiis loogu riday rubaada saarayo, sida arka rantale maruu reenka baadinayo, iyo maruu raqyahay uu indhaa hoosu rogay ciilka.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Hargeysa ayaa dhallinyarada degmada Maxamed Mooge u qabatay barnaamij wacyigelina oo ay kaga waaninayeen balwadda iyo dhibaatooyinkeeda. Waxaana barnaamijkani soo qabanqaabiyey guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland iyo Cabdi Shabeel oo horeyna dhallinyarada degmada Maxamed Mooge uga ururiyey faashashkii ay isku leyn jireen, islamarkaasina ugu beddelay kubada iyo kooxo kubadda cagta. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka guud ee guddida wanaag farista ee Somaliland, Cawl Xasan Cali, guddoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolka Maroodi Jeex, Ismaaciil Iid, Abwaan Muuse Cali Xirsi iyo culimo kale oo goobtaasi ku sugnayd, iyadoona si isku mid ay uga hadleen dhibaatooyinka mukhaadaraadka.
Qofka ummaddan dembiga ka riday, ummad dhan qofka dembiga ka riday, intuu ajar leey, intuu ajar leey, arrin aad iyo aad u qaali buu leeyay. Marka waxaa muhim ah inaynu arrintaa wada xambaarno, baaraka allahu fiikum, oo qof waliba uu yidhaahdo halka kaaga aadan kaga hagaag, waajibkaana gudo, ducada rasuulkuna ha kugu dhacdo, ducada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ha kugu dhacdo. Waxaan u soo gudbayaa waqtigaa gaabane aafada uu leeyahay mukhadiraadku iyo musakiraadku, nabaadka dhulka ka soo baxa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo xalaaleeyey dee wixii wanaagsan, dee wixii dhibaato lena sidiisii xalaal inooga yihi. Waxaa nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo caqliga dooriya waa xaaraam.
Mukhaadaraadkan iyo maandooriyahan waxaynu uga hadlaynaa ama aynu u doorannay waxa weeye saamaynta uu inagu leeyahay bulsho ahaan iyo beled ahaan iyo raadku inagu reebay. Inaan iska wacyigelinno, iska baraarujinaana waa mid muhiima. Dadka uu saamaynta ku yeesheen dhallinyartaa u badan, maadaamay waalidkii joogaan, waxaan leenahay mas-uuliyadda weyn idinka idin saaran tahay. Dhallinyarta ha la ilaaliyo, xilkooga ha la qaado, ha la toosiyo, ha la tarbiyadeeyo. Raad iyo calaamaad buu kaga tagaa dhallinyarta. Intaa umaan tilmaamayaa.
Waqtiyadii hore waxaa laga caawinaya TV-yada iyo waalidku wuxuu ku dadaalayay ilmihiisa inuusan markaa TV-ga uusan daawanin iyo goobaha aflaamta lagu daawanayo. Laakiin maanta waxaa dhacday in xataa masaajidada ruwaayadaha lagu daawanayo. Marka akhlaaq xumada iyo mukhaadaraadka in la bartaa waxyaabaha sahlaya maanta waxaa ka mid a waxyaabaha maaragtay yacni soo kordhay Facebooka iyo waxyaabaha la midka ah.
Walaalayaal, dhalinyaradu waa mustaqbalkii waddanka, dhalinyaradu waa horumarkii waddanka, dhalinyaradu waa madaxdii beritoole, dhalinyaradu waa dhakhaatiirtii beritoole, dhalinyaradu waa hooyadii beritoole. Dhalinyaradu waxa weeye mujtamaca halkii la wareegi lahaa. Hadduu hagaagaan mujtamacu au dhallinyaradu ay hagaagto, mujtamaca intiisa kaloo dhan wuu hagaagaya.
Waxa weeyaan muqaadaraadka innaga waxa horseed u ahaa jaadka, waxaan kalena ku soo darsameenoo dee waxa weeyaan waddadu ma soo maray bay soo mareen. Sidaa darteed kolley waxa weeyaan bahalkaasi isaguna hawshiisa dee wuu iska leeyahay, laakiin iminka waxaan ka daran baaba waxaan dee ka daba yimid yaa ka daranba oo kasii khatarsanba. Marka xashiishad la arko iyo khamri, dee jaadkii biq buu noqday.
Odayaashan culummada maanta inagu soo booqday masaajidkeennan Masjidulkhaaliq, degmooyinka inooga yimid, waxa weeyaan maanta waa nimco weyn oo caawa inoo sugnaatay, gaar ahaan degmadeennan Maxamed Mooge, waayo intaasoo culummo oo wanaag farista iyo xumaan reebista ah oo dee waa wafdi culus oo duyuuful ah oo caawa halkan inoogu yimid.
Maxaa yeelaysaa? Labuun bay noqon: rag tashaday inaad noqotaan iyo rag tegey inaad noqotaan. Maca salaama.
Wax u dhexeeyaa meesha ma yaalin. Wakhtigaa inagu yar walaalayaal, wax badan baanu caawa idiin sheegi lahay, laakiin wakhti baynaan haysan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa marar dambe inaanu idinku soo noqono.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.